Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada team YouTube iyo team TikTok, labadiinaba soo dhawaada. Habeen wanaagsan oo qurux badan. Ya insha Allah waxaan bilaabi doonaa sheeko inoo wado Idil Mucjiso. Caawa horena waa ka bilaaba. Haddaa aragtaan anoo hore ka bilaabay reer YouTube, hala yaabina. Okay Idil, si fiican may maqashaa?
Si toosaan kuu maqlaa Royalow, si toosa ayaan kuu maqlaa. May maqashiin idinku? Tiim Adkaatay dhammaan waxaan rajeynaya inaad maqlaysaan.
Anigu kule waa ku maqlaa. Guys, ma maqashaan? Si fiican ma maqlashaan? Okay, haabay dheheen. Ina mari, ina dhaqaaji caawa hore, naga dhaqaaji. Haye.
Tiim Adkaatay dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Aniguna waan caafimaad qabaa, maasha Allah. Aad baan idinku soo xiisay. Caawana waxaan nii wadaa sheekadii qarniga. Sheekadan waa sheeko adkaatay, runtii adkaatay. Sheekadii adkaatay magacaa lahayd baan caawa wadaa.
Adkaatay.
Waa sheekadii iga yaabisay sanadkan aniga xaggayga. Kolley idinku xaggiinana waxaad ku qiimeyn doontaan ma garanaye, noqotay mucjisada, sheekadii mucjisada igu noqotay.
Haya, caawa sidaad wax u xayeysiinaysa anaa yaabanba. Bismillaahi, tale maxaa soo wadaa caawa? Caawa sheekadani waa mucjiso.
Aniga maaha, aniga maahe, waa waxa laygu soo shubay galabta. Sheekadani waa sheeko aan iga yaabisay kolley aniga dhankayga, idinku ma garanaya waxaad ku qiimeyn doontaa. Waa sheeko aan tale ka bixin waayey, waa sheeko aan fikir ka dhiiban waayey, waa sheeko aan idhi bal tiim Adkaatay baan ula tegaya.
Haya, waree caawa Idil waa cabsi cabsiye, anaabaa yaabane. Ilaah baan ku dhaartay, Idil caawa waa cabsi cabsi. Nolosheeda intay sheekeynaysay ma arkin sheeka isaa u xayeysiiso Idil. Caawa sheekadu waa another level. Ya anaabaa cabsi cabsi. Guys, hal mar inoo sheegareeya, like-tana saara please. Dhammaantiin hal mar inoo sheegareeya, one minute, hal mar wada sheegareeya. Intaan qof aan sheegarayn, hal mar inoo sheegareeya guys. Shaashadana inoo garaaca idinkoo mahadsan, idinkuna like saara please. Okay Idil, soo dhawow. Sheekadan ma galabtaa lagula soo wadaagay marka?
Aad iyo aad Royalow, kabihii baan horay ka gashanayaa sheekadan. Haa, haddaan dabka kasoo qaado.
Okay, haye.
Waxaa dhacday Royalow, qisadan waxay ka bilaabanaysaa waxaanu deganayn waddankeenii Soomaaliya. Waxaanu ahayn family. Markaa dadka aabahay wuxuu ahaa ragga laga dambeeyo ee sadanada haya ee talada loogu yimaado. Waxaan ahayn family caana oo dee halkaa gobolada Soomaaliyeed inta badan ama Soomaaliba haddii la dhaho, qoyskayagu qoys ka yacni ka dhex muuqdo laga yaqaano.
Haye haye.
Waayahay, aabahay wuxuu ahaa nin magac leh oo markaa dee sadanahaya oo sida dee Soomaalidu waxaanay dhahdo ama garaad ama caaqil ama dadkan dee laga dambeeyo ee Soomaalidu ay dee aadka dhaqanka, xagga dhaqanka, xagga diintaba, aabahay wuxuu ahaa nin looga dambeeyo.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, waxaanu ahayn shan gabdhood iyo shan wiilo walaala ah.
Haye.
Aabahayo wuxuu aad uuna ilaalin jiray gabdhaha iyaga, wuxuuna aad iyo aad u dhowri jiray inaanu gabdho dhowrsan ahaano, inaanu gabdho ku nool gurigooda oo aan ka bixin aanu ahaano.
Haye.
Aabahaya banaanka inaanu u baxno muusan ogolaan jirin. Inta badan Soomaalida wax intaa anagoo dhex degan gobolkii aanu deganayn waxna arkay way yaraan jirin. Xitaa jaarka iyagu inaanu banaanka istaagna aabahaya muu ogolaan jirin, wax walba gurigu noo soo dhigi jirin.
Ma kaama inamada mise ma hablaho keliya mise ma caynamada?
Maya, de hablaha iyaga, wiilashu aabbay la shaqayn jireen, way baabuur wataa, waxbarashay aadi jireen, laakiin annaga waxbarashada xitaa waxaana lagu siin jiray gurigayaga anagoo joogna.
Haye.
Waxaa dhacday markaa nin weyn ah oo aabahayna ay isyaqaaniin, aabihiisna ay aabahay isku fiicnaayeen, oo reer de aabahay dadka uu gaarka u ixtiraamo ka mid ah.
Haye.
Ayaa markii anigu aan inan noqday, weliba inan weyn aan noqday, Royalow, aan 21 sano jiro.
Haye.
Marka hablaha anaa ugu weyn.
Waan garta.
Ayaa nin baa aabbahay usoo golo fadhiistay. Wuxuu yiri, waxaan u baahnay gabadh inaad isiisid.
Waan garta.
Ninkaas wuxuu yiri, anigu dee gabdhahaaga maanan weli arkin, laakiin gabadh aad adigu dhashay, gabdhahaaga shanta ah kuu joogay, shantuba soo kacday, mid ka mida inaad isiisid, tii dee haddii aan qaar rag u doonanayn aysan jirin, tii igu habboon inaad isiisid baan rabaa. Markaa ninkaasi qurbuhu degan yahay.
Waan garta. Cabsi cabsi weeye sheekadu. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in sidii, maxaan ku idhahdaaye, aabahay uu anigii igu bixiyey, aniga bixintaydii ay markaa rag badan iyo dad badan oo magacle ay kasoo qayb galeen, in, maxaan ku idhahday, dee sidii gabadh reerkoodu nin sharafla uu dhalay la ii sharfay oo la ii bixiyey, oo waxaan ku idhi gabaatigii golo fadhiisigii iyo bixintii ay 7 bir hawsheedu socotay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye. Ya, waaba cabsi idil, sheekadii cabsi bay kasii dhigtayba. Nin baa la siiyey, ninku sii, ninka la siinay ilaa hadda ma oga wuxuu yahay. Bal waynu eegi. Salaanta iska qaada, guys. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa ninkii 7 beri bay, Royal, oo bixinteedii socotay. 7 beri baa, maasha Allah, martiqaadkii iyo dadkii lagu casuumaya arooska iyo hawshu saa u kala socotay. Ugu dambeyntii meherkaygii baa dhacay. Ugu dambeyntii ninkii wuu yimaaday. Ugu dambeyntii guribaa, maxaan ku idhaahdaaye, la ii sharaxay, waa lay dejiyey. 3 bilood markuu ila joogay wuxuu yidhi, anigu nin weyn baan ahay, mana doonaya gabadhaydii anigu inaanu kala joogno, meelaha kala joogno, waan kaxaynayaa. Marka waxaa joogay isaga caruur walaalihiisa iyo markaa uu dacwo u xareeyey ayaa jirta oo laba wiil iyo gabadh.
Haye, wacalaykum salaam. Soo dhawaada, guys. Salaanta iska qaada, guys. Haye guys, salaanta iska qaada. Salaantu waa waajib. Qofku markuu salaamu calaykum soo qoro, calaykum salaam. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday inuu aabbahay u yimaado oo aabbahay uu dhaho, dee anigu gabadhaydii mar hadday xaaskaygii tahay, adigiina gurigaagii aan kasoo wareejiyay. Aabahayna uu ku yidhi, anigu gabdhahayga ninkii guursadaa inay gacantiisa ku jirto ama inay gurigayga ku jirto un baan rabaa, oo ballantuba marka hore sidaa ahayd. Wuu baxay, wuu laabtay. Markaa wuxuu bil 3 bilood markuu ila joogo wuu laabtay. Xaafadeedii buu keenay. 3 bilood kadib wuu soo laabtay. Wuxuu yidhi, marka anigu sidaydii baan ahay oo yacni loo tiri iyo waxba ma xarayn. Wuu ii soo laabtay 3 bilood kadib. Wuxuu yidhi, waan kaxaynayaa, waxaad kusoo darteen waxaan geynayaa Addis Ababa, waxbaan u xaraynayaa. Marka idinku waxaad kusoo darsataan laba gabdhood iyo iyada ayaan kaxaynayaa, saddexdaa gabdhood baan kaxaynayaa, anigana caruur walaalaha ayaan kaxaysanayaa. Marka kulli reerkaas oo dhan aan responsible usoo xareeyey inaan isla kaxeeyaan rabaa. Marka saddex, iyada iyo laba gabdhood oo walaalaheeda, gabadha ku xigta iyo ta kasii yar, iyo waxaan kaxaynayaa aniga caruur walaalahaya.
Haye, welina markaa ninka maad arkin adigu ku guursaday?
Waan arko, waanu isla degnay, Royal. Maxaa kugu dhacay? 3 bilood buu ila joogay.
Haye.
Wuuna kaxeeyey saddex walaalihiisa, gabadh iyo laba wiil iyo aniga laba gabdhood oo walaalahaya iyo anigii buuna kaxeeyey.
Haye.
Annagoo lix qofa iyo asagii waanu baxnay. Adhisa buuna geeyey, meelihii wax laga xarxareynayay iyo wixii oo dhan buuna marsiiyey. Wuu naga tegey, guri buuna dejiyey.
Haye.
Marka wiilashan walaalihiisa waxaa ku jira nin weyn oo markaa dhowr iyo 20 sano jir ah, ilaa adigu 24 jir meelaha, aniga xitaa iga sii weyn.
Haye.
Royal, waxaa dhacday guri baana la dejiyey, adigu dhowr qola, labadii wiilna guribuu dejiyey. Intayadii gabdhahayd, maxaan ku dhahdaye, afartayadii gabdhood, gabadhii walaashiisa ahayd iyo labadii gabdhood walaalahaydna qol buuna dejiyey. Adigu guri laba qola buu noo kireeyey. Halkii baanu muddo iska deganayn. Muddo markaanu joognay wuu noo soo laabtay.
Haddana wax yar buu nala joogay oo adigu bil iyo wax aan dhihi karo. Waxaa dhacday wuu laabtay, laakiin waxaa jirta in aniga gabadhii igu xigtay walaashay ahayd iyo wiilkii isaga walaalkii ahaa ay Royalow xidhiidh markaa uu dhex maray, oy mar walba ay wada fadhiistaan. Mar walba markaan dhaho wiilkan dee maxaa idinka dhexeeya, ay dhahdo wiilkan xidhiidh baana dhex maray, waanuna isguursanaynaa markii aanu Maraykan tagno.
Haye, horta kaale, laba wiiloo walaala ah ma kala ma guursan karaan? Laba habloodoo walaalaa ma guursan karaan? Weli horta aniga kulley ma arkin, laakiin guys, ma guursan karaan? Bal soo sheega, laba wiiloo walaala ah laba hablood oo walaala ah ma guursan karaan? Welina ma aragteen? Hadday is guursan karaan ma aragteen? Wax idinku indhaha ma saarteen? Ku soco, weligeyma ma arkin anigu kolley. Haye.
Royal, waxaan ku yidhi reerkan xidid baan nahay, ninkan dee isagaan maxaan ku dhahdaay wax naga dhexeyn, walaalkiina inay wax idin dhex maraan waa ceeb. Walaashay waxay igu tiri aniga arrintaa waxba igama gelin, wiilkan waanu isjeclaanay, anna waan jeclaa, isna wuu jecel yahay, laakiin arrinteenna yuuna ogaanin, familkeena yuu ogaanin oo yaysan arrintani adiga ku dhaafin.
Haye, thank you Faatma Xayaat for your beautiful gift walaal. Haye.
Waxaan ku yidhi walaalay, aabaheen waad ogtahay inuusan ogolayn in gabadh nin meelaha la aada gabadh baxda, inuusan aabaheen ogolayn waad ogtahay. Aabaheen anigaba ninkan anaa shukaansan inuu igu daray waad ogtahay. Walaalay, maxaan ku idhahdaayey, maad arrinta faraha ka qaad, reerkana xidid baa nahay, waxaan maa iska joojisid adigu. Gabadhii way iga madax adagtay, waxay igu tiri dhegeyso, inaan aniga ninkan intaanu israacno aan tahriibno iyo inaa intaa hawsheena noo dhammaanayso xidhiid baa naga dhexeeya, aad faraha naga qaadid oo aad faamilkana arrinta aad ka qarisid, labadaa miduun kala dooro.
Haye, wallaahi weligay ma maqlin. Inan baa waxay soo qortay aabbahay iyo adeerkay baa laba hablood oo walaalaa kala qabay, hooyadii iyo habrartay. Maasha Allah, waa wareer, laakiin ku soco. Ya, waa cabsi cabsi, laakiin de hadday jirto waa cabsi cabsi oo wax laga naxa weeye. Aniga kolley qiyaastii cabsi cabsi, walaalkay gabadhu qabo walaasheed waa wareere.
Waxaa dhacday markaa Royalow inaan gabadhii adigu dhowr jeer aan la hadlay, inaan ku idhi walaalay, banaankan aad u baxaysid iyo waxaan wiilkan aad israacaysaan iyo waxaan iska jooji. Inantii way iga madax adeegtay. Aniguna walaashay aad baanu jeclaa, families jecel oo isku xidhan baan ahayn. Waxaa dhacday markaa Royalow in ay waa idin soo sheeko dhaafee, markaa hooyadeen maysa noolayn, laakiin hooyo wayna soo korsatay annagoo yar roon roon oo de markaa caqlisanay bay hooyo naga geeriyootay, laakiin aabaheen wuuna ilaalin jiray. Weliba markii aan soo baxaynana wuxuu igu yiri gabdhahaas adaan kugu ogahay. Asagana wuu la soo dardaarmay, anigana wuu ila soo dardaarmay. Wuxuu yiri gabdhahayga haddii aad adigu iga saartay oo gacantayda ka saartay waa inaad ii ilaalisaa.
Haye.
Royalo, waxaa dhacday in uu ninkii soo laabto oo haddana intuu cabaar nala joogo oo sawiro iyo waxyaalo kale uu naga xareeyo, maadaamaanu dad badan oo faamila aan nahay, arrintayadu ay dee marba waqti qaadanayso oo uu faamil ahaan noogu soo dacwoonayo. Faamilkii xitaa hooyadii uu markaa uu hooyada noo noqon lahayd oo kulligaya inuu maxaan ku dhahdaye faamil noo yahay, anigana uu qaba, inta kalena ay walaalihii yihiin, uu ugu dacwoonayo. Hooyadii uu raadinayo markaa maamadii maamo eedadiisoo miyi kasoo socotana la rabo in hooyo looga dhigo, oo dee barsayska uu muddo naga yar qaato, uu asagiina uu markii labaad uu nagu soo laabtay. Ayaa waxaa dhacday markii uu nagu soo laabtay uu naga tegay bay walaashay xanuunsatay.
Adkaata. Haye, nabiga ku saliya guys, tala muxuu kusii sameeyey? Walaashaa way xanuunsataa.
Allah, walaashay way xanuunsatay. Walaashay dhowr jeeraan waxaan arkay iyadoo matagaysa, iyadoo cuntadii diiday. Waxaan ku idhi maxaa kugu dhacay, waa fahmi waayey. Royalo, waxaa dhacday dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey waxay igu tiri adigu markii hore waxaan dee anigu uur iyo waxaa ma fahmayne, kaneeca iyo waxyaalaha dee caafimaadka oo dhan baan ka baadhay, baadhitaan guud baan u sameeyey. Dhakhtarkii markaa waxay igu dhaheen gabadhani uur bay leedahay.
Haye.
Markaa waxay igu dhaheen uurkeedu waa bil iyo 5 beri.
Haye.
Anigii cirkiya dhul meelaan joogaan garan waaye, waa naxay, waan gariiray. Warqadii waxaan ku yidhi waad noo bedesheen, baaritaanka noogu celiye.
Haye.
Dhakhtarkii waan la dagaala, waxaan ku idhi may, waxaan iyo dhiigagan iyo waxaan aad baadheen qof kalaa iska lahaa, annagu maanan lahayn, waa inaad haddana noo soo baadhaan. Mar labaad baa baaritaan la iigu celiyey, waxaana laigu yidhi waa positive.
Mar labaadkiina?
Mar labaadkiina.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Gurigii baanu nimi anoo gariiraya oo ilintu iga socoto oo waraaqdii iyo wixii aan gacanta ku hayo oo dhan qoyeen oo dhididku iga socdo. Waxaan ku yidhi walaalay, see waxu jiraan, balkaale. Waxay igu tiri wallaahi de sida waxu jiraanba anigu qalad baan galay, wiilkan waan jeclaaday, wuu iga caqli badiyey wakaas. Marka habeenadaas ay xanuunka dareemayso oo dhan, markay malaha u sheegtay waa xanuunsanay dheen, noomuu soo hoyan.
Haye guys, dadka TikTokta ku wareersan gabadhu xagga ka hadlayso, YouTube-kay ka hadlaysaa, labada dhinacba live ka nahay. Qofkii rabo inuu xaggan imaadana xaggan u iman karaa. Ku soco.
Waxaa dhacday in maxaan ku idhahdaaye in Royalow aan anigii wax allaale waxaan sameeye garan waayey. Ay tiraahdood anigu de cid kale ma arag, wiilkaasu muddo bilaba maxaan ku idhahdaaye waxaasaana dhex maray, waan jeclaaday wakaa adigu. Iyadiina ay tiraahdo waan isdilayaa oo ay raadsato inay isgubto, ay dhahdo aabahay intuu maqli lahaa arrintan waan isdilaya.
Haye.
Iyadii inaan celiyo, inay tiraahdo waan isgubayaa, in maxaan ku dhahdaye isku oydo, anigii inaan ooyo, wax aan samayno aan garan waayo. Gabadhi yarayda walaashii ahayd xitaa arrintii aanu ka qarinay oon dhahnay yaysan na fahmin.
Haye, ilaahayda kuma keeno, waa xanuun. Haye.
7 beri baanu qol ku jirnay, waxaanu samaynaan garan weynay. Mar waxaanu ku tashanay inaanu labadayaduba guriga isku ololino oo la dhaho dee gurigiibaa ku gubtay. Mar waxaanu ku fikirnay inaanu meel iska tuurno. Mar waxaanu ku fikirnay inaanu labadayaduba dab isqabad, wax walba inaanu isul cabno, wax walba waan ku fikirnay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaa dhacday inaanu shidaal soo gadano, inaanu daawo mar soo gadano. Daawadii markaanu soo gadano oon isdhahno aad cuntaan, aanu haddana dhahno ma nafteenii baan dili karnaa, oo aanu haddana aanu shidaal soo gadano oon qol isku soo xidhno, oo wax walba aanu ani iyadii aanu ku fikirno, waa waxaan qornayne haddana ay noo suurtageli weydo.
Haye.
Ugu dambeyntii waxaan idhi aniga ninkaygii wuxuu iga sii maqan yahay bil, uurkaaguna waa bil baa la yidhi. Waxaan dhahayaa ninkii uur baan leeyahay.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow inaan ku idhaahdo ninkii waa xanuunsanahay, in dhaweytana maxaan ku idhahda calankii Turkiga ma arag, xaaladaydu ma garanayo si ay tahay. Adigu waa ka igu yidhi isa soo baadh oo waa kano oo aan waraaqihii maxaan ku idhahdaa cisbitaal intaan tago iyadii soo baadhay oo magaceedii ku qoray aan u diray.
Haye.
Waata Royalow ay dhacday in maxaan ku idhaahdaaye uu dhaho waayahay dee haddii ay sidaa tahay is ilaaliyo, waa kaasoo aan dhaho maxaan ku dhahdaye iima imaan kartid, kuma arki karo, aan ku dhaho maxaan ku dhahdaye inankii yaraaye walaalkii ah kiina uu tago oo markii uu xaaladeedii ay u sheegtayba Royalow uu big dhaho uu asagana tahriib uu aado.
Haye.
Wiilkii asagii wuu tahriibay Libiya isagoo joogu asagii lasoo hadlay. Ugu dambeyntii Royalow markuu 3 bilood sii maqnaa oo marba meel uu lacag ugu diray, markii dambe uu nala soo hadlo wuxuu yidhi wiilkii walaalkay ahaa doontii uu saarnaa way gadoontay, wuu dhintay.
Dhimay ninkiina?
Dhimay haa.
Haye.
Waxaa dhacday in aniguna aan markii ninkii uu wiilkii soo sheegay uu dhintay, isagiina aan isleeyahay talow armuu yimaadaa oo arrintii fashilantaa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow wiilkaasi markuu dhintay uu soo baxay uu yiraahdo Libiya dhulkaasaan ka raadinayaa uu noo yimaado. Marka waxaan ugu sheekaynayaa inaan 4 bilood ahay.
Haye.
Mar alle markuu yimaado waxaan dhahaa maxaan ku dhahdaye kuma arki karo, waan iska matajiyaa, marba musqushaan galaa, marba waan matag baan iska keenaa. Isaga waxaan dhahaa waad iisoo uraysaa, iga fogow. Waxyaalihii dee aan maqli jiray dumarku samayn jireen baan ku sameeyey.
Haye, dee waxyaabihii dumarka Soomaalida baa mar allaale marka ay ureystaan un hunqaaco oo matago oo Diida oo sacabka saara oo adduunka dadka kale waa caadi, way shaqo tagaan, way ordaan xitaa. Hablo horta maxaad idinku uurka waxba idin raaca? Haya.
Sidii baan maxaan ku idhaahdaaye, ninkii waxaan dhahaa waan xanuunsanahay, ima soo agdhawaan kartid, waad iisoo uraysaa, qolka gabdhaha walaalahay baan la seexanayaa baan dhahaa. Marka wiilkii walaalkii markuu taaray kii yaraana wuu celiyey oo wuxuu ku celiyey islaantii hooyada u noqon lahaydna way diiday oo waxay tiri islaan baad ii joogtay iyadoo anigu Maraykan uma socdo. Kiina wuxuu ku celiyey waxbarashadiisii iyo Soomaaliya kusoo celiyey. Gurigii waxaa joognaa aniga iyo labadii gabdhood ee walaalahay.
Haye, wacalaykum salaam, say soo dhowo. Haye.
Wuxuu yiri dee haddii processkani uu maxay ku dhahdaayey, waxay samey adigaan kuu kaxaynayaa, marka adiga keliya kaagu intuu baxayo, hablahan markii waxaagu kuusoo dhammaadaan baan iyagana soo celin ayaa kula joogaan oo intaa wehel ha kuu noqdaan.
Haye.
Royal, waxaa dhacday inuu markii haddana uu cabaar uu joogay oo dee aan ka tegay oon qolkii uga guuray oo aan mar walba maradii saa isugu duubayo oo wax aanan dee markaa aanan dee anigii aanan ahayn saan isaga dhigayay. Markii dambe aan ku yiri kumaba arki karee, ama waan baxayaayo ama waa inaad adigu laabato iga tagtaa.
Adkaatay oo waba, laakiin miyaana xaaraan hayn? Hablaha qaar baa soo qoray idinkaa sun sito, waan ku xanuunsanaa. Sun ma sidana, Ilaahay wuxuu baneeyey baanu sidanaa, laakiin idinkaa iswaala. Waan walacay adduunka, xitaa hablaha kale ma walacaan mogti adugu. Anyway, ninkii waa diiday.
Ninkii wuu iska laabtay. Waxaa dhacday, Royalow, markii wuu iska laabtay, wuu maqnaa. Markasta waxaan ku dhahay anigu weli waa xanuunsanahay, kuma arki karo. Adigu markii maxaan ku idhaahdaaye gabadhii ay 3 bilood oo kale uu naga sii maqnaa oo markaa 7 bilood waqtigeedii uu joogo, anigiina aan asagii u sheegay inaan 7 bilood joogo, ayaa waxaa bay gabadhii nabarkii qabtay oy xanuunsatay.
Waa kow.
Dhakhtar baan geynay gabadhii, dhakhtarkii bay ku umushay. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi waan xanuunsaday, gabadh deriskaabaa i kaxaysay wakaa dhakhtarkii baan tegey, waa umulay, wiil baan umulay, waa ka soo baxay. Marka meesha waxaanu iska baranay gabadh ayaduna ilmo ay dhashay process usoo xareynayaan oo maamo weyn ah. Maamadii arrinkii baan u sheegnay. Maamada markaa isku gobolka maana imaan, dadkayga ma taqaano. Maamadii markaa arrinka u sheegay waxay tiri waa saxa dad aabaha iyo walaasha iyo faamilkiina kala badbaadinaysid, adiguna cusbitaalka waa inaad la heshiisaa, waa inaad sidii gabadh dhashay lagu dhaawacaayo si hadhow aan lagu fahmin.
Wait a minute, kaalay, adu waxaad rabtaa uurba ma lihid ba, adigu waxaad rabtaa uurka walaasha inaad ninka tiraadada dhalay oo adigu inaad dhasho iska dhigtid.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, waa khiyaamatii ugu darnayd wey. Ku soco.
Sidii baan cusbitaalkii ku galay, lacag baan bixiyey anigii, sidii baa la ii dhaawacay oo dhibaato la iigu geeyey. Sidii baan maxaan ku idhaahdaaye anigii ilmihii yaraa kusoo qaaday. Ilmihii yaraa caanihii dee ayadan afka umaanan saarin, caanahan ku bilownay. Isagii wuu yimaaday, dee gabadh umar ku jirto halka ilmo yar haysataanu ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmaha yarna adigu maad dhalin ee walaashaabaa dhashay, waxaana ka dhalay isaga walaalkii oo dhintay, isna ma oga.
Isaga walaalkii oo asagiina markii uu arrintan sameeyey uu naga cararay, waa ka tahriibay ee Libiya ku dhintay.
Haye, hablo, waxaa ma samayn leedeen? Ilaahay baan ku dhaari, ma samayn leedeen? Ilmo aanad dhalin ninka ku guursaday, xalaasha kugu guursaday, ma odhan leedeen anaa dhalay oo walaashaa dhashay? Yaa haa bay idhaahdeen. Inta haa le qosolka taabta, inta mayle oohinta taabta leedi ku dhufay. Ku soco. Yaa.
Waxaa dhacday marka arrintii inuu meeshii aan joogay, Royal, oo markuu cabaar ila joogay uu idhaho dee uu adigu xilligii dee dumarku ay iska tirsan jireen bil iyo 10 beri aan xilligii tirsaday, meeshii dee aan biskooday, aan aniguna dhaawac kale oo dee anigu aan isu geystay baan xaggana ka ahay. Royal, waata dee uu laabtay, waa ka yidhi dee processkii waan mar haddii ilmihiina dee waa in waraaqihii dhalashadii iyo la geeyo. Waxaa dhacday dee waata la yidhi dee ilmaha iyo aabihiis iyo wixii dheecaan iyo waxbaa loo kala qaadaya. Waa aniga ku idhi anigu Maraykan uma socdo, mana rabo. Haddii aad irabtid irar, Soomaaliya igee. Barosayskii iyo wixii oo dhan isagoo intuu waraaqdii dhalashadii geeyey oo de wixii oo dhan noo soo dhammaadeen, oo Royal uu leeyahay dee waraaqihii fiisadii baa idiin hadhay oo idiin soo baxayso, ogolaansho wixii oo dhanna loo soo diray oo dhiiggiina loo soo diray in looga soo qaado ilmaha yar. Waataan ku yidhi anigu Maraykan umama socdoba, kaale iqaadoo igee.
Si aad ilmaha yar u badbaadiso.
Adigu Maraykanka kaale intaad iqaadid kaale igee. Anigu ilmahayga iyo Maraykan, aniga iyo ilmahayga toona uma socono. Ama gurigii aabahay baan tegayaa, ama gurigii aad shalay igu aroostay adigu aad lahayd Soomaaliya ku yaalay baad iga dejinaysaa.
Waxa waalidani. Haye.
Waa ka igu ila hadlay, waa ka aabahay ila soo hadlay. Waa aniga ku yidhi anigu Maraykan maba u socdo, Maraykan maxaa iga jira? Ninkani anigu dhaqan baan rabaa, aabba halkaa agtaada ha igu dhaqdo. Anigu walaalahay meelaysan joogin oo gabdhaha walaalaha aysan iraacaynin umaba socdiba. Si kasta layla hadal, gabdhahan waxbaa loo soo xareyn laygu yidhi, adaa usoo dacwoon la yidhi, ninkaaga u tag aabahay iyidhi, aabahay waan ku habaari iyidhi, wax walba laygula hadal. Hadda isoo habaar baan ku yidhi aabahay.
Hadda isoo habaar baa aabaha ku tiri?
Haa.
Marka waxaasoo dhan waxaa u samaynaysaa in ilmaha yar aan la ogaanin walaashaa dhashay.
Oo sookan markiiba dhiigga laga qaadayo, dhiiggiina loo soo tuuray inay isdhaleen laga qaadayo, soo ma fashilmaysa arrintu? Waa ka aan sidii maxaan ku dhahday Soomaaliya la iiga soo dejiyey. Waa aniga gurigii igu aroosay aan imaaday. Gabadhii walaashay ahaydna sidiiba iila noolayd, sidii baanu halkii ku wada noolayn. Odaygii Ilaahay amarkii markii uuna soo rareeyey baan haddana loo tiri xareeyey. Markii aan Royalow sheekada waan maxaan ku dhahday nuxurkeedaan u dhiciye, aan adigu afar caruur oo kale aan dhalay. Ayuu wuxuu yidhi anigu Soomaaliya waa igu fog tahay, ilmahayga meel ay waxbarasho fiican iiga helaan waxoogaa halkan iiga fiican baan rabaa. Marka haddaad Maraykan diiday waa inaan Kenya ku geeyaayo, halkaa ilmuhuna wax iiga bartaan, anigana halkaasaan iiga fiican Soomaaliya. Kenya guri nooga gaday, gurigiibuu goglay, wax walbuu dhigay. Waa ka maxaan ku dhahdaay fiisooyinkii wixii soo hagaagsada soo duulana yiri, asagoo gurigii jooga oo gurigii waxaan kusoo degnay macal cashadii noo sii kariyey oo gurigii noo dhex fadhiya.
Allahu akbar. Bal ninkaas siduu wanaagsan yahay sida loo khiyaamaya ka warama. Haye.
Wiilkaygu waa curadka, waana curadkiisa isaga xaggiisa. Ilmihiisa isagu u jecel yahay. Habeenkii intaa uu nala joogo korkiisu ku gamca. Intada afka ugu guraa, waana ninkii ugu afar caruur oo ka yaryar baan dhalay. Habeenkii hadduusan la hadlin, uuna habeenkii aab see tahay uusan dhihin, ma seexanayo inankaa yari. Aabbaha ila hadalsii, telefoonku soo qaadan ama iPadku kala hadlay, aabihii telefoonka hadduu ka qaban waayo habeenkaa ma seexanayo. Aniga sidoo kale Royalow hadduu habeenkii seexanayo ilaa uu wejiga meel walba iga dhunkado, ilmaha yar seexan maayo. Aabihii sidaasuu ku yahay. Wuxuu noqday afartaa caruure aan haysano, ilmaha yare asagaa nooga naxariis badan, asagaa maxaan ku dhahay aada moodaa dee inta kaleba inaanan dhalin oo asaga keligii dhalnay baa loo malaynaya.
Haye, tii dhashay aawa marka?
Waynala socotaa.
Way kula joogtaaba taasina?
Wayla joogtaa.
Ceeb weyn.
Waa habaryartii.
Ceeb weyna. Haye.
Habaryartii markaa aniga afar caruur iyo kii hore shan baan haystaa. Iyadii gabadh weyn bay noqotay. Waa ka maxaan ku dhahday asagana nin qaraabada ah oo Maraykanka jooga, iyadiina maxaan ku dhahday ay isfahmeen, ay sheekaysteen. Waa ka ay maxaan ku dhahday ninkii uu soo doontay. Waa ta Nairobi iyadiina dhinac ka degtay. Laba reer oo walaalo ah oo dirisaa noqonay. Caruur kale iyadiina dhashay. Anigii Kenya haddana waxaan kusii dhalay saddex kale oo caruur ah, toddoba caruura iyo waxaan haystaa wiilkii hore. Caruurtaydu waa sideed. Waxaan noqday xaas weyn, caruurtii waxbarashaan geystay. Maasha Allah, xaaladihii wiilkii waa weynaaday, waxbuu bartay. Royalow gabadhii walaasha iyaduna saddex caruuray dhashay, ninkeedii iyo reerkeedii bay iska dhaqataa.
Dee waktigu waa isguraya.
Allahu akbar, waxbaa soo socdee. Ninkiina sidii buu kuugu wanaagsan yahay, soo maaha?
Ninkaygii si kasta iyeel, markaanu Kenya nimi wuxuu igu yiri caruurtayda baasabooraan u samaysan. Waxaan ku yidhi wax baasaboora iyo wax maxaan ku idhaahdaaye bahalkii aad u sameynaysaa ma jiro, ilmahan wax Maraykan la geynayaa ma jiraan. Ilmahan ma baxayaan baan ku yidhi. Ilmahana diin baan baranayaa, ilmo wadaadaahoo daaciyaalaan rabaa inaan barto. Ilmahan buufis iyo Maraykan iyo waxyaalaha iga maqashiinin aysan hayn. Maalinkaad cunugan dhalay aad safaarad geysid ama aad tiraahdo Maraykan baan geynayaa, waad ifuraysaa, ilmahana halkaasaan kaaga dhaqaaqaya. Ninkii wax walba wuu sameeyey, meel walba.